Qalinka wax ku dhaco waa fasaad, laakiin waa fasaad juz'iya. Waxaa ka xuran waxa weeyaan saddexdaa fasaad ee soo sheegnay. Marka fasaadka labadaha way ista'siiriyaan. Waxaa la dhahdaa alfasaad alkabiir yu'athiru cala alfasaad alsagiir. Ka yari markuu arka ka weyn oo waxa uu samaynayo ay ka daran tahay wuxuu isagu samaynayo, isaguna wuu sii samaynayaa. Waida kaana rabu lbeyti bitabli daariban famaa shiimatu ahli lbeyti ila raqsu, bay culummada maaragtay gabay carabeed u ahaa. Okay walaalayaal, intaas kadib waxa weeyaan midda saddexaad waxaa la dhahdaa waa alistikbaaru waalistidcaaf. Fasaadku intaan ka bixin inuu jiro maxaa lagu gartaa? Inuu waddanka fasaad jiro maxaa lagu gartaa? Qof ku qanacsan ma jiro xaqa uu dowladda ku leeyahay inuu heli karo isaga oonan isticmaalin waasata, inuu dad adeegsado amba lacag adeegsado. Inta uu aaminsan yahay inay waraaqadu shaqaynayso oo xaqiisa uu helayo isagoo aqalkiisa fadhiya, dowladdu waa bilaa fasaad. Marka uu aamino inayna waxaasi shaqaynayn oo qof walba uu qofka haysto amba qof waliba uu lacag isticmaalo si uu xaqiisa u gaadho, waddanka fasaadku maaha fasaad, waa qimat alfasaad. Saa bay dhahdaan. Arrinta saddexaad waxa weeye in la helo dad isla weynaaday, almustakbiruun, iyo in loo kala baxo almustadcafuun. Waa marad, waa jiro. Dadku hadday kala miirmaan ay laba qolo noqdaan, qolo siibatay iyo qolo hoos u dhacdhacday. Oo wuxuu qur-aanku u bixiyey aladiina istakbaruu iyo aladiina istudcifuu, amba uu u bixiyey qur-aanku waqaala almala'u, qolo sare iyo qolo yar oo araadiluna la dhahdo, la duliyeysto. Marka labadaa haddii loo kala baxo, jiraa jirta. Jiradaa waa ijtimaaci weeyaan, bulshadii bay ka tirtirmaysaa waxyaalo badan. Marka hadday arrintaasi imato, maxaa dhasha oo lagu gartaa? Laba carad baa lagu gartaa. Wan maxaa ah? Waxaa lagu gartaa waxaa la yidhaahdo inay siqa jirin, kalsooni bayna annaas, dadka dhexdooda. Waxay ku tusaysaa inay jirto jiro asala. Midda labaad, in la helo inay dadka bini aadankii ay ka cabsadaan waxa ay rabaan inay sheegtaan oo ay doontaan. Hadday ka baqaan oo cabsi ay dadka ku abuuranto, alkhawf daliilun calaa wujuudi marad, jiro weyn baa jirta oo shanta jiro ee waaweyn ee ummadaha burburiya ka mid a. Marka taasina waa taa weeye. Arrinta afaraad maaragtay maxaa dhahdaa dhacdo waxa weeyaan atamarud, inay dadku diidaan inay ku dhaqmaan xeerka. Hadday dad muslima yihiinna waxay ku dhaqmeenba diinta islaamka, hadday dad islaam ahaynna waxay diidayaan inay ku dhaqmaan wixii ay dejisteen, alqawaaniin alwadciya walqawaaniin addiiniya. Labada midna kuma dhaqmayaan. Maxay ugu dhaqmayn? Lianna qaanuunka oo lagu dhaqmo wuxuu keenayaa saddex arrimood buu dhalinayaa. Kow, kala dambayn. Laba, noloshoo si insiyaabi u socotaa. Saddex, qofka oo xurriyaddiisii uga tanaasula cadaaladda oo cadaaladdu ay u qabato xurriyaddiisii ay ilaaliso. Saddexdii midna ma jirayso. Maadaama ayna jirayn, wuxuu bilaabayaa inuu qofku uu ku tamarudo, uu ka hor yimaado qawaaniinta, uuna burburiyo, uu jiidho. Waxaan ka maqli jiray nin mas'uula oo Jabuuti mar joogaya, anaa jiidhay ii daar. Marka qofku wuxuu jiidayaa maaragtay nidaamkii dowladnimada ayuu jiidayaa. Idan axibat alislaam, walaalayaal, waxaa meesha markaa ka jiraya arrinta ugu culus ee jiraysa waxay noqonaysaa waa arrinta loo yaqaano altamarudu cala alqawaaniin. Inaa qawaaniintii lagu tamarudayo waa marad, waa jiro. Laakiin maxaa lagu gartaa inay jirto? Clinic marka dhakhtarka la geeyo, tashkhiiska muxuu ku garan karaa inuu waddankani, dalkani, dadkani inay jiran yihiin, ay bukaan? Kow, waxaa lagu gartaa qof ku kalsoon dowladda ma jiro. Qofku wuxuu ku kalsoon yahay xooggiisa, amba wuxuu ku kalsoon yahay qabiilkiisa, amba wuxuu ku kalsoon yahay kooxdiisa, amba wuxuu ku kalsoon yahay shidaaradiisa. Inuu shidaarad samayn karayo ayuu ku kalsoon yahay. Shukran, alxamdulilah. Marka kalsoonida lagu kalsoon yahay wujuudu dawla, inay dowladda jirto, inay jirto xukuuma, ayaa maaragtay meesha ka baxaya. Waa carad, waa wax lagu garto inuu jira ay jirto. Laakiin jiradu taa maaha, jiradu waa tamarudka weeyaan. Arrinta shanaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan Waxaa jira wax loo yaqaano aldulm bianwaacihi, dulmiga oo dhan noocyadiisa oo dhan ayaa jirta. Dulmigu waa maxay? Dulmigu waxa weeyaan qofka in loo diido xaqiisii inuu helo, isagoo la isticmaalayo awood, awooddana uu isticmaalayo qof awood isbidaya ambale. Hada huwa dulm. Dulmiga waxaa isticmaala nin awood leh iyo nin isbidaya inuu awood leeyahay. Labadaabaa isticmaala dulmiga, waxayna ku isticmaalaan mid aan awood lahayn amba moodaya inuun awood lahayn. Sidaas bay yidhahdeen ragga tacriifka bixiya. Waxaa jira dad awood leh laakiin aan ogeyn inay awood leeyihiin. Waxaa ka mid ah shucuubtu. Shucuubtu awood weyn bay leeyihiin, hadday laa yidhaahdiin lama dulmi karo, laakiin maadaama aynan ogeyn inay awood leeyihiin, waxaa dulmaya mid isbidaya inuu awood leeyahay. An ra'aahu istaghnaa, markuu u maleeyo inuu awood leeyahay buu dulmayaa dadka ismaleeyey inayna awood lahayn. Hadihi alxaqiiqa. Marka waxa weeyaan dulmigu, ikhwaani fi lislaam, waxa weeyaan isaguna wuxuu keenaa dulmigu muxuu keenaa? Wuxuu keenaa inay dowladuhu burburaan. Walidalika Ibnu Khalduun raxmatullah, adulmu mu'danu bikharaabi alcumraan, isagaa laga hayaa qaacidadaas. Dulmigu wuxuu sabab u yahay inay burburto dhismaha, ma aha dowladda. Iminka matalan markii Xamar ay burburtay, Muqdisho, dowladdii ma burburin, dhismihii baa burburay, alcumraan, jiritaankii baa burburay. Libiya maanta maxaa ka socda? Burburkii dowladda maaha. Yaman maxaa ka dhacay? Maxaa ka dhacay Suuriya markii burburka u yimid? Waxa burburaya maaha laysat idawla, maaha laysa nidaam, waxa burburaya alcumraan. Cumraankaa burburaya. Cumraanku waa jiritaanka, cumraanku waa wixii la dhisay ayaa burburaya. Haddaba ikhwaani fi lislaam, waxa weeyaan waxaasi waxaa markuu dulmigu jiro bianwaacihi, dulmiga siyaasiga ah, ka iqtisaadiga ah, oo inta badan ka dhacshaa waxaa loo yaqaano alixtikaar. Iqtisaadigu in suuqii la xidho, oo yaa xidhanaya? Nin xoolalaa xidhanaya. Iyuu ka xidhanayaa? Dadkii aan xoolaha kula tartami karayn. Muxuu u xidhanayaa? Wuxuu rabaa in uu dadka ku addoonsado lacag iyo xoolo. Wuxuu rabaa inay suuqu keligii u xidhnaado. Walidaalika nebigu wuxuu yiri sal slama, almuxtakiru khaati'un, qofka suuqa xidha uu khaldan yahay. Muu oran maaragtay qofka suuqa xidhaayay wax kale, khaati'un. Maxaa yeelay wuxuu ka soo horjeedaa nidaamka suuqa, suuqa dhan socodkiisii, kownka dabeecaddii, najarkii. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabadu waxay ugu yimaadeen maaragtay masaajidkiisi, waxay ka dhahdeen, ya Rasuul Allah, biictibaarika ra'iis dowla, maadaama aad tahay hogaankii dowladda, sacir lana, suuqa sicir u yaal, wax wal oo la kala gadanayo sicirkiisa sheeg. Nebigu sal ll salam wuxuu ku yidhi xadiiska cajiibka ah oo Ibnu Taymiya uu isku hortaagay fi kitaabihi Asiyaasa Sharciya, uu in badan la noolaaday, uuna ka soo saaray qawaacid fara badan ka soo saaray. Wuxuu yidhi, may buu yidhi, suuqa lama xadaynayo. Ina Allaha huwa almusaciru, Ilaahay baa suuqa xadeeya. Dacu naas, dadka daaya, yarzuqu Allahu bacdahum bibacdin, Ilaahay ha isku arsaaqa dadka ee dadka daaya. Dacu naas waa liberaal, laakiin waa liberaal xidhan oo qeyd leh oo dulmiga iyo ixtikaarka ilaalinaysa. Muxuu yihi Rasulka sal slama, suuqa daaya, dacu naas, dacu naas, dadka daaya, Ilaahay ha isku arsaaqe badhba badhka kale. Dadka dhaqaalaha xakuma maanta ka sheekeeya cilmiga dhaqaalaha waxay dhahdaan suuqa waxaa jirta awood weyn oon la arkayn oo wadda. Laakiin su'aal haddaan weydiino, awoodda weyn ee suuqa wadda een la arkayn wa'ayo? Ma sheegi karaan. Annagu waan sheegi karnaa waayo, waa Allah. Nebigu wuxuu yidhi alayh salaam, ina Allaha huwa almusaciru, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala suuqa tasciirkiisa isagaa wada. Ina Allaha huwa almusaciru, dadkana daaya, ha laysku arsaaqe. Waa dulmiga dhaqaalaha ayay u ilaalinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arrinta saddexaad, waxaa jira dulmiga maxkamadaha, dulmiga bulshada, dulmiga waxaa jira waalidka, dulmiga waxaa jira ubadka ay waalidka uga dulmayaan, dulmiga waxaa jira zawjka uu dulminayo xaaskiisa, waxaa jira dulmiga xaaskiisu ay dulminayso odaygeyga iyo ciyaalkeyga, waxaa jira dulmiga shaqaalaha la dulmayo oo ay dulmayaan dadka shaqaalaha leh ee maaragtay dhargi ee ku dhargay dhididka dadka.
Ku dhargay yaa jira. Dulmigu bikulli anwaacihi, dulmiga culimmadaa jira oo ay ku dulmaan dadka fatwada ay ka iibinayaan dowladaha oo ay leeyihiin waxaabuu Ilaahay ogolaaday, waxaana ma ogolo, iyaga oo been sheegaya. Adulmu anwaaca, dulmigu waa noocyo badan. Waxaas oo dulmi ah muxuu keenaa? Wuxuu keenaa in ay bulshadu infijaarto, inay qaraxdo ayuu keenaa. Marka tafjiirkuna waa maxay? Waa tuu Ibnu Cabaas radia Allahu canhu wa canhuma uu ku macneeyey ayaddii Qur'aanka ee ahayd Ilaahay wuxuu karti u leeyahay, qaadirun calaa an yabcasa calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiica. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas radia Allahu canhu, Ilaahay wuxuu karti u leeyahay inuu samada dushiina ka keeno cadaab. Wuxuu yidhi waa dulmiga xukaanta. Wuxuu yidhi amba hoostiina cadaab ka soo saaro. Wuxuu yidhi waa qaraxa shicbyadu markay qarxaan, ay sawrado sameeyaan, ay wax walba burburiyaan. Aw yalbisakum shiican, wuxuu yidhi waa xuruub alahliya, waa markay dadku isdiraraan. Saddexda nooc ee ummad burburisoo dhan aayadda Qur-aankaa soo urursay iyo fahmiga Ibni Cabaas uu ka fahmay, uu ku maaragtay hidaayadda uu ka soo saaray, radia Allahu canhuma, Ilaahay raalli ha ka noqdo isaga iyo aabihii maaragtay Ibnu Cabaas radia Allahu canhu. Okay, walaalayaal, arrintan aan sheegayno, ikhwaani fi lislaam, waa maxaan ka odhanay? Waxaan odhanay waa shan shay oo ummadaha ku dhacaa. Shantaa shay ummadaha ku dhacaa maxay keenaan? Markaa waxay keenaanna waan sheegnay, laakiin waxaa jira dadka aqoon-yahanka ah ee mufakiriinta ah waxa ay abuuraan saddex shay oo waaweyn. Haddii laga qaatana waa la badbaadi, haddii laga qaadan waayana waa la burburi. Saddex shay maxay yihiin? Waxay keenaan fikratu takhyiir, waxaan sidii loo bedeli lahaa. Waxay abuuraan manhajiyatu takhyiir, habkii laisku bedeli lahaa. Waxay keenaan manhajiyatu linqaad, sidii laisku badbaadin lahaa. Waxay abuuraan alamal, rajay abuuraan. Waxay keenaan ayna alkhalal, halkee dhibaata ka jirtaa, wa ayna almafar, halkee looga baxsan karaa. Mashruuc bay soo bandhigaan. Hada yusamaa, waa waxa loo yaqaano waa inqaad iyo takhyiir iyo islaax. Saddexdaa bay keenaan: waa badbaado, waa isbedel, waa reform, waa hagaajin. In uriidu ila alislaax, wax aan raba ma jiro oon ahayn inaan wax islaaxiyo. Muxuu Shucayb calayhi salaam markuu arkay jiradii weyneyd ee fasaadka dhaqaalaha ee tolkii ay ku dhaqmayeen uu u keenay, wuxuu ku yidhi: war tolkayo ow, waxaad ka shaqaynaysiin waa xun, maxaa yeelay waxaad fasaadinaysiin habsocodkii dhaqaalaha, waxaa inii hayaa habbarbaadkii dhaqaalaha. Waxay ku yidhaahdeen: asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fi amwaalina maa nashaa. War ma salaadan badanee tukanaysid iyo khayrkanaad wadid baa kugu amraya inaan ka tagna waxaan aabayaashay caabudayeen, oon xoolaha yagana sidaan doonno ugu dhaqanno, sidaan doonno aan liberal ahaano, oon furfurnaano, oo waxaa doonno aan samayno? Markaas buu u sheegay inuu waxa uu wado ay tahay islaax. In uriidu ila alislaax ma stadactu. Ikhwat alislaam, walaalayaal, haddaba marka qolada waxay soo bandhigaan barnaamijka. Qolo labaadi waxay soo bandhigaan barnaamij yidhahdo attajdiid, in wax la cusboonaysiiyo. Maxaa yeelay ayi dawla gabowda amba ay ku dhacdo shaykhuukha, ayi munadama, urur shaykhuukha ku dhacdo, ayi jamaaca, ayi xisbi, ayi fard gabooba, waxaa looga baahan yahay ma aha gabowgu cumriga oo dheeraaday ma aha. Gabowgu waxay adoo fahmi kari waaye inaad isjadiidisid, iscusboonaysiisid. Iscusboonaysiintuna laba shay bay ka imataa, ikhwaani fi lislaam. Waxay ka imataa fikradaha oo la jadiidiyo, afkaar jadiida, iyo waxay ka imataa dhaqanka oo la saxo, kadibna la cusboonaysiiyo, sidii hore laga soo weecdo. Haykaliya waxa loo yaqaanaan reer galbeedku iminka, waxaa la bedelaa structureka, haykaliyat lfikr, haykaliyat suluuk ayaa la bedelaa. Structurekaagaad bedilaysaa, markaabaad wax bedilmayaan. Aduu haddaad isbedeli weydid, wax bedilmayaay ma jiro. Hada yusama tajdiid. Marka tajdiidkuna waxa weeyaan haddii laga tago in la iscusboonaysiiyo, waxaa ku galaya duqnimo qoyar u socda. Hadday ku gashana, waxaad waayeysaa ujeeddadii aad u nooleed. Waxaa kale ood noqonaysaa culays adduunka, culays baad ku noqonaysaa nolosha, culays baad ku noqonaysaa. Dadku waxay dhahayaan: goormuuna dhaafayaa?
Waxay dhahayaan goormayna dhaafayaan.